Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteydii dhammaan waa idin salaamay. Haddii aad muuqaalkan ku cusubtahay, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelka aad subscribe saarto, asxaabtaada aad la wadaagto. Intaasi waa codsi. Haddaba asxaabta qaaliga, maanta waxaan rabaa in aan maanta idinla share gareeyo application oo dabcan aadan marnaba ku dhibtoon doonin lacag la bixistiisa, aadan marnaba dhihi doonin oo lacagtiisi applicationka lagula baxayo aniga ma haystay ama ma samaysan karo, aadan marnaba dhehaynin oo lacagtaada si easily aad lacagtaada aad haddii Ilaahay kala noqdo oo aad lacagtaada ugala bixi doonto. Applicationkaasi muxuu yahay? Applicationkaasi waa Lucky Ball Out. Okay, applicationkan lacagihiisa qaabka lagula baxayo waa easily, oo macnaha marnaba ma dhihi doonto lacagtiisa applicationka lagula baxayo aniga ma samaysan kari ama ma heli doono, ma dhihi doontid. Midaas ugu asxaabta qaaliga oo muuqaalkan ayaan rabaa in aan waxyaabahaas oo dhan, haddii Ilaahay kala noqdo, aan waxyaabahaas oo dhanba muuqaalkan gudihiisa aan haddii Ilaahay kala noqdo ku xaliyo. Balse adiga ila soco, ha ila degdegin. Okay, applicationka markuu sidaan oo kale markuu yahay, ugu horeyn applicationka Gmailkaaga ku xiro oo halkan ay ku qoran tahay "Login with Google" ku dhufo. Waxaan rabaa applicationka isdiiwaangelintiisa in aan ku tusiyo. Sidoo kale applicationka linkigiisa, haddii Ilahay kala noqdo, Telegram channel ka soo qaado oo macnaha halkaasi taabo, kasoo raac, applicationka la soo deg, step by step ila noqdo iyo qaabkii aan aniga lacagta aan haddii Ilaahay kala noqdo kula bixi doono intaba. Okay, haddeer waxaan rabaa in aan Gmailada mid kamid ah aan doorto. Waa ka qarin doonaa insha Allah, balse adi Gmailkaaga mid kamid ah soo dooro. Waa ka qarin doonaa haddii Ilaahay kala noqdo xogteydii, waayo xogteydii waaye waa muhiim. Marka isla socod wanaagsan, asxaabteydii. Applicationki ayaan rabaa in aan hadeer aan furto. Applicationkan coinsyaalkiisi waa coinsyaal aad iyo aad u fiican, lacagiisana waa si fudud, si easily, adigoo aadan hataa sarifle hataa u baahnin ayaan ku tusinaa in aad lacagtaada la bixi kartid. Balse ila soco muuqaalkan, step by step igala soco. Applicationkan sidee lacag looga sameynaa, lacagtiisa ma real ba? Intaba ani ayaa haddii Ilahay kala noqdo ayaa xogtiisa oo dhan kaa dabageyn doono insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad lacag ka samayso. Ugu horeyn applicationkan, si aad applicationkan aad lacag iyo macnaa dhaqaale iyo maaragtay, si aad applicationkan ugu shaqaysato, waa in aad qashinkan daadisaa oo sidaan oo kale dhahdaa. Fiirmashada sidaan oo kale aad leedahay, qashinkii saan u daadinay, baalkana wareejinay, waa daadiyay qashinkan. Hadda wuxuu ku siinaa points, haddana wuxuu ku leeyahay qashinkan daadi. Marka aad qashinka daadiso kadib waa lagu siinaa lacagtaada oo qashinkana laga rabaa ina oo mana ayaga dhan wada daadiso. Ila fahan horta applicationka, asxaabta qaaliga, si aan lacagta ku sameynaa ila fahan. Okay, waxaan rabaa inaan aniga hadda qashinka aan daadiyo. Okay, waan daadiyey, asxaabta qaaliga. Okay, ana waxaan rabaa inaan hadda aan qaato coins. Qashinkan kale hadda haddii Ilaahay kala noqdo, qashinkan kale haddii daadinaya, bahalkan saan wareejinaya, macnaa qashinkan aad daadinaya adi. Okay, coins ila eeg, asxaabta qaaliga. Ani waxaan rabaa, fiiri mujida coins ko isiiyey. Ila eeg, ila eeg, asxaabta qaaliga. Okay, go dhe. Marka xayeysiina daawani 264 coins aa qaadinay adi. Level completed mujido. Okay, xayeysiintan ayaan daawanayna. Waxaan rabaa inaan ku tusiyo.
Play for a day, earn $500. Play for a week, earn $4,000. Play for a month, earn $18,000. No ads, no need to invite friends, unlimited withdrawal.
Download True Studio now. You can directly get a $100 prize bonus. Keep playing. You can win $300 a day. Just tap the button below and get your money right
Insha Allah, balse adiga ila soco oo ha iga degdegin. Lacagtiisi si fudud ayaad iyada kala noqdo kula bixi doontaa adigoo aadan dhib iyo waxyaabo qaarkiis aadan marin. Okay, xayeysiintan ayaan xoogo yar isla wada sugayna, asxaabta qaaliga. Dulqaadasho wacan. Bal waxyar aan sabarno. Halkaan ay ku qorantahay mujida ayaan taabanayaa oo kadibna waxaan leeyahay cancel. Okay, coinskeygii ayaa la ii dirayaa haddii Ilaahay karaa noqdo. Collect ayaan leeyahay oo coins isii. Okay, halkaasaa coinskii waan gurtay, halkaas 200 iyo. Okay, waxaan leeyahay naga tag. Okay, sidaas oo kale ayaa macnaha haddii Ilaahay kala noqdo oogu shaqaysanay oo macnaha qashinkii ayaa haddii Ilaahay kala noqdo dadaadinay. Kadib marka waxaan rabaa applicationkan lacag la bixiso. Hadda macnaha wuxuu leeyahay haddana waa ka shaqeyso, qashinkan dadaadi.
Oo maarata daadi kadib waxa lacagtaada shaqeyso. Okay, asxaabta khaaliga, applicationkan lacag la bixistiisa rabaa in aan aniga ilaa kana noqdo aan aniga ku tusiyo, si aad oo adiga lacagtaada oo la baxdo oo kadib laftaadii ama adeega isticmaasho oo aad taleefankaaga ku shubato. Si step by step ila soco. Marka halkan mujeeda, halkan ay ku qoran tahay, waxaa idin saari doonaa calaamad. Okay, halkan mujeeda ay ku qoran tahay, halkan ay ku qoran tahay redeem, waxaan ku saari doonaa calaamad. Halkan redeem ku qoran tahay mujeeda. Horta marka hore calaamadan mujeeda, calaamadan balastan soo, calaamadan mujeeda oo shidan oo kale kusoo dhufo. Kadib halkan redeem ku qoran tahay fiir mujeeda, ila eeg. Waa ujeeda hadda, waxaa ujeedaa PayPal an hadda waa ujeedaa coins hal mar bis aan shaqeysto, waa ujeedaa inta hadda haysto. Okay, haddaba aniga PayPal ma haysano oo asxaabteyda inta badan wax waaye PayPal ma haystaan, oo sidee lacagteyda kula baxaa? Waa su'aal anaa idinka bogsiinaa insha Allah. Adigoo PayPal tubin, rafaad kala gelin, ayaan ku tusinaa in aad lacagtaada adeeg alaal adeega rabto taleefankaaga ku shubato. Anaa midaas kaa ballan qaaday, balse ha iga degdegin. Muuqaalkan xaqii saar, like saar insha Allah. Aniga wax kale haddii Ilahay kala wax kale kuguma lii, wixii update waa kuusoo gudbinaa. Ila faa'iideyso muuqaalkan, ila gare, ila soco. Halkan mujida falaartan ay ku qorantahay ku dhufo. Maxaa kuusoo baxay halkan? Bal fiiri si fiican u eeg, saan dheh, hore u bax. Midkaan maxaa waaye? Waa Payeer. Ila eeg, Payeer, Payeer waan ka soo hadlay. Waa ujeedaa Payeer, adigoo aadan dhib galayn oo lacagteeda sideen kula baxaa maaragtay, adigoo aadan rafaadkaasoo dhan galin. Waa ujeedaa lacagtan halkan, waa ujeedaa coinskan shaqayso. Lacagtaadi 30 senti yaa seebay, 30 senti haddaa gaarto lacagtaada la bax, cid kugu haysata malaha. 30 senti ataa baxso, $1 baxso, $3, $5, ilaa hoos u soco. Waa kas $10, $20, intaan coins shaqayso waxaa kula bax. Haddii ay lacagtaadii, haddii aad adiga oo aad macnaha waxyaabo qaarkiis haddaa hesho, haddii aad lacagta la bixi weyso, ila soo xiriir, anaa kaa caawinaya insha Allah. Lacagta waa lala baxaa, waa real. Aniga hadda waxaan rabaa akoonkan inaan waxaan rabaa hadda oo macnaha haddii Ilahay karaan noqdo, haddii aan shaqaysto, waxaan rabaa muuqaal kale aan kasoo dugo anigoo aan lacagta ka saarayo ayaan rabaa inaa isla maanta gudaheeda rabaa insha Allah. Laakiin muuqaalkan like fiican gaarsiiya, applicationkan linkigiisa meeshaas kasoo raac. Okay, muuqaalkan like fiican gaarsiiya asxaabta qaaligeed. Okay, aan ku tusiyo mar kale qaabkii lacagta loogu sameyn lahaa. Baalkan wareegsan mujada dhexdiisa maxaa ku jira? Fiiri bal, qashinaa ku jiro. Qashinkaas ukumahaas ka daadi, saan dhee, fiiri. Maya, dhankan wax waaye meel oo saan dhee, sug, waa daadinayna qashinka. Waa ujeedaa, iska daadi, waxba martaa ugu tagin. Markaad daadiso waa ku siinaa coinska. Wuxuu ku leeyahay horta mid kale daadi. Okay, waa daadinay, ila eeg asxaabta qaaliga. Okay, qashinkii waan ka tagay, cafwan, lagaama yeelay haddaa qashinka adi amana asa dhan wada daadi weyse. Asxaabta qaaliga, meesha meel qashin laga daadinayo uma jeedee. Waa waree mama, halkan waa laga daadi karaa, balse kuwaana horta, kuwaana haddii macnaa Ilaahay karaa noqda soo bixina. Horta qashinaa weli meesha iigu harsan, waa biceliyeyba. Saana wadaa, sug, saana wadaa qashinkaana asxaabta qaaliga daadinay, waa daadiyey. Okay, coinsaan rabaa ani haraagayga dollarka hataa ila soco asxaabta qaaliga. Waa easily, lacagtiisa waa 100%, waa real, ma ahan fake asxaabta qaaliga. Haddii ay lacagta kusoo gaari weyse, isoo qabo insha Allah. WhatsApp lambarkayga muuqaalkan muuqaal kale, muuqaalkan muuqaal kale maaragtay waa soo dhigay, iga soo qabo. Iyo sidoo kale group hataa waa ku jiraa, waa iga soo qaban kartaa groupka. Waa ujeedaa meeqa qaata? 150 coins. Ila soco, waxaan leeyahay go, oo waxaan rabaa inaan coinskayga aan qaato. Waa kaas, completed level 2 completed. Levelka labaad waan ka gudbay, waana ku guuleystay. Asxaabta qaaliga, lacagtan wax alaala waxaa rabta gaarsiiso adiga. Dambeyn waxaan joogaa applicationka Payeer. Okay, si aan aniga hadhowdii aan lacagteydii aan applicationkaasi ugu soo saarto, waa ujeeda halkan waa Payeer. Payeer waan kasoo hadlay, waxaan kasoo sameeyey muuqaal. Muuqaalkaas soo gal channelka, kasoo daawo. Payeerka sameyso, kadib gudahaaga haddii Ilaah kala noqdo usoo gal. Kadib ku dhufo halkaas mujeeda lambarka ah oo maarata macnaa B11 mujeeda account nooc ay ku qoran tahay, ku dhufo. Marka kadib wax waaye mujeeda lambarkan soo koobiyeyso, copy la dheh bis, wax kala taabanin. Kadib applicationkaaga imaaw. Kadib haddii Ilaahay kala noqdo kula bax adigoo aadan wax dhib e marin. Waa ujeeda aan hadde halkan haddii aan fiiriyo, ujeeda lacagtan igu jirto Lacag oo macnaha rubi ee waxa aan ka shaqaystay applicationkii horey aan kasoo hadlayay. Marka asxaabta qaaliga, saasoo kale uga soo saasoo kale haddii Ilahay kara lacagtaada uga saaran kartaa bahalkaasi. Copy soo dheh, kadib applicationka imaaw, ku paste gareey oo macnaha meesha oo lacag bixista ku dhufo. Coinska haddaa gaarto, kadib paste ku dheh, riix, kadib copy, kadib kusoo dhufle. Marka lacagtaadi way kusoo bixi, just now way kusoo gaari, insha Allah. Halkan mujida ay ku qortay history ka fiiri. Halkan mujida history macnaha fiiri ay ku qortay saan oo kale ay kugu soo dhici. Fiiri bashqad saan oo kale ay kugu soo dhici. Lacagta waa kana application kana ka shaqeysta. Marka asxaabta qaaliga, waa laga shaqeystaa. Dad baa waxay leeyihiin waa been applicationkan, waa been. Dad badan arkay, asxaabta qaaliga, been waa ujeeda. Haddana lacagtan macnaha halkan mujida aan ka baxsay, taariikhda hataa ka fiiri, waa waxay ahayd 18-ka September ay ahayd aan lacagtan aan kala baxay. Marka in lagala baxayo waxaan run waaye oo maarata haddii Ilaah kala naqdo, anaga haddii Ilaah kala naqdo, maarata waqtigiin iyo ma geli lahaynin akoonka, ma samaysan lahaynin, ma kala bixi lahaynin. Ani hadda waayo waa run waay, waa kana lacagtaada dhowdii hadday badato waa kala bixi lacagta. Qaabka lagula baxaayo waa macnaha waxaan kasoo sameynaa muuqaal kale, balse adi commentiga igu soo qor, waa soo gaari isoo dhehe. Macnaha lacagtaada waa la baxday soomaan, Payeerkaaga way kugu jirtaa. Qaabkii adiga ah mana EVC ahaan u geysan lahayd adigoo aadan sarifle u tagin waayaa. Waayo sarifle haddaa rabto waa la xiriiri kartaa, waa u dirsan kartaa, waxaa waa lagu soo diraa. Applicationka lacag waa goosanaa si qasab waay, laakiin adigoo taleefonkaaga gacanta isticmaalaya ayaa haddii Ilahay kala naqdo muuqaal kale aan kasoo sameynaya, balse commentiga iigu soo qor oo lacagtaas waa gaari kasoo sameey iigu soo qor. Sidoo kale muuqaalkan haddaadan saarin like saar oo muuqaalka xaqiisa, channelkan subscribe saaro, gambaleelkan furo si aan oo haddii Ilahay kala naqdo everyday update ay kusoo gaaraan. Telegram channelkan kusoo biir, wuxuu yaalaa descriptionka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.